Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, meel allaaliya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa ini salaamay. Maanta waa Axad, annaka waa noo faysto, meel kasta waa xiran tahay, shaqa ma jirto, waa waqtigii weekendiga oo relax la qaadanayo waayo. Marka waxaan leeyahay kulligiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar inaan asxaabta la wadaago. Adinkoo raalli iga ah, iska dhaafkaas. Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Taleefonkan geedkan xumo specialka waa i dhibay ani maalinba. Ya, saacaddan reer Norway asmaa lahabareera waxay tahay geedkaaba ku diidaya. Allahayow no hagaaji Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay waa maansha Allah. Meeshaan dad badan oo ajnabiga ka buuxa in laga ilaaliyo waa. Ayagaa isoo dalbaday. Yah, okay, Galmudug. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaasaa, waa inii salaamay. Waxaan usoo galay maanta waa Axad, maanta waa weekend, shaqa ma jirto, adduunyada waa habiyaa lagu jiraa. Maanta oo kale maalmaha relaxka la qaatay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahii Galmudug ilaa shalay ilaa doraad ka socday. Xalay waa soo galay, haddana waa ballan qaaday inaan soo galo ilaa arrinta Galmudug ay meel uga dhacdo iyo magaalada Muqdisho wixii ka dhacay shalayto oon xalayna sheegay. Marka waxaan leeyahay Muqdisho saad u ogtihiinba waa cakiran tahay. Ciidamada lagu soo daadiyey magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo daadiyey magaalada Muqdishona. Marka dowladdu taatikada ay cayaaraysa waa taatika qaldan. Waxaan la hadlahayaa waa reer Galmudug. Waxaa la rabaa dhaweyskan tirada badan aad leedihiin waa welcome oo shalay aad isku dhigateen oo dowladda intaad isku dhigateen ilbaabadiini aa u wada ballaqdeen, eeriboor ha dhihin, meel ha dhihin, aad wax kasta farta ka saarteen oo ciidamadiini farta aad ka soo saarteen. Meeshan wax la yidhaha dowladu ma jirto. Waxaa laga rabaa reer Galmudug waqtigii ay tashan lahaayeen ay dowlad iyo siyaasad ay samaysan lahaayeen magaaladooda. Wadaadadan Sunna Wal Jameeca weli waxayna fahansaneen waxa la yidhaaho federaalka. War dowladdan aad iska daba wadaan inaad faraha ka qaadaan waa dowladdu inay dhibaato Galmudug ka dhigta maahana ma wanaajinayso. Dowladdu Galmudug inay ka samayso, ay baabi'iso, ay dhiig ku daadiso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u tahay Xasan Cali Khayre relax inay arkaan dhiigga aadamaho Galmudug ku dhammaanahaya. Waxaanan u geyn karin aan ku leeyahay xoog iyo tamar ay leeyihiin ayay og yihiin inayna Galmudug waxba uga samayn karin. Laakiin waxaa laga rabaa Sunna Wal Jameeca, dadkii hadda waad garateen qaladkiina, shicibka waa ina garab taagan yahay, waa joogaan raggii madaxda rabay, wixiina iyo waa dhan yihiin, baarlamaankiinu waa dhan yahay, dadkiinu waa dhan yihiin. Ninkan Sabriye ah oo reer Galmudug oo markasta lasoo adeegsanahayo oo haddana Sunna Wal Jameeca ay dabada marsanayso, horta ninkan banaanka iska dhiga, Caliyare banaanka iska dhiga, Hebel John ninka la leeyahay banaanka iska dhiga. Waad ogtihiin sheekadii in Cabdishakuur inayna weli dhammaanin oo faanoola farkama qodnaa layidhi. Ninkaa yeelahaya ma leh inaan shicibkaada oo reer Galmudug inta aan dilo aan naag uurla ku aaso oo ilaa hadda dowladda loo aamusan yahay. Maanta maxay gaartay? Ciidamo military oo lasoo tababaray oo loogu talagalay inay cadowga ka dhiciyaan Soomaaliya, waa shisheeyaha laga hadlahayaa, in shicibkii Soomaaliyeed uu Farmaajo u isticmaalo, uu ka dhigo wax personality asaga ee Khayre. Annaga haddaan reer Galmudug nahayna ma qabato. Marka Galmudug waxaa lagaa rabaa adiga the timeka aad isku tashan lahayd inay tahay, the timeka oday waa aad dooran lahayd inay tahay. Adinkoo raalli iga ah, islaam weyno, the timeka aad dooran lahaydee ninka la leeyahay Odawaa inay tahay, the timeka Galmudug oo fadhiga ka kici lahaa inay tahay. Marka waxaan ka rabaa anigu dadkaan la leeyahay Sunna Wal Jameeco, qaladkiini waad garateen. Haddaan reer Galmudug nahayna except aan ini siinay. Galmudug ma degano soo la Dhuusamareeb, Galmudug waa weyn tahay. Marka dadka shalay aad dhibaatada u geysateen haddaad tihiin Sunna Wal Jameeca, maantana cafi iyo misaabaxaa ka tihiin. Degaan ahaan iyo qurbo wax joogaba waa inila wada cafiye. Qofka markuu qirto qaladkiisana waa layska dhaafaa. Laakiin waxaan leeyahay, mataqaanaa, waa waqti aadan dowladda sugin.
Sababta ma taqaanaa? Dowladdu waa madaxa sare oo Banaadir fadhiyo, dhulku federaal uu ku jiraa. Federaalismaha waxaa loo sameeyey inaad adigu ka madax bannaan tahay, inaad adigu gobol ahaantaada aad dhisan karto oo doorasho aad geli karto oo wax aad geli karto. Sababta weli aad uga daba jiitamaysaan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, annagu haddaan reer Galmudug nahay ma naqaano. Waa inaad samaysataan, waa inaad odayaal samaysataan. Dowladdu waxba kuuma soo magacaabi karto, way og tahay dowladdu hadday rag iyo xildhibaano ayadu ay wadatay iyo madax nin ay rabto inay barasaab ka dhigata ay Galmudug u magacaabanayso, waa dowlad rabta inay corruption iyo qas ka samaysa Galmudug. Waxaan ka rabaa oon ka baryaynaa, haddaan ku hadlahayo magaca dadka Galmudug dega, ya khaasadan dadka Galmudug dega, ya waxaan idinka baryaynaa haddaad reer Galmudug tihiin, dadkiina aadna maqlaysaan oo la isku wada raacay gabar iyo odayba waxa qurbaha jooga, in aad dhisataan baarlamaankiina, inaad dhisataan barasaabkiina. Odawaa diyaaro ini yahay. Shalay calooshow naga qabtay, waa la wada ilmeeyey, kama yeelaynuu yidhi, mana laga yeelahayo. Marka waxaa la rabaa wadaadada in laga dhaadhiciyo waxa ay tahay federaal. Dowladdan oo dabada iskaga jiidahayo, dowladda weyn oo fadhiga weyn oo Muqdisho fadhida, shaqa kuma lahan wixii gobolada federaalka ay samaysanayaan. Ayakaa isdooran kara, ayakaa isku madax bannaan. Sababta adinku furihiina iyo ciidankiina aad ugu wareejiseen dowladda Xamar ma ii sheegi kartaan? Federaalismihii intou ka baxay marka? Federaalismihii Galmudug xaggou ka baxay markaad ciidankaadii iyo furahaadii magaalada Dhuusamareeb ilbaabka hore airportka laga soo gelaya aad ku wareejisay dowlad? Xaggee ka baxay federaalismihii? Waryaahoy, qabqabta iyo laaluushkaha la iska dhaafa reer Galmudug. Nimanka ini dhibahayo oo dowladda ku jira oon siyaasadda aqoonina waa inaa gacmo adag iskaga qabataan. Aniga sheekadaydu maanta intaas kuma eko. Maanta waa Axad, magaaladeenna saacadda dibaa loo dhigo, hal saaco saa'idaan maanta seexanay. Ma fahamte? Ila dhegaysta. Anigu shalayna waa soo saaray, mana ka haraayo. Waxaan rabaa reer Galmudug inay dhegta intay iska duraan, ya ay ogaadaan Soomaaliya fidnada ka socota, waxyaalaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu samaynahayo, maqaarsaarka Xasan Cali Khayre lagu wado. Xasan Cali Khayre ma kala jeclo, naftiisa u socdaa, sheer buu u socdaa, dad baa lacag laga cunay. Galmudugna laguma baabi'in karo. Galmudug waa run, dad dowlad jecel baa degan, laakiin dowladdu waa inay adiga reer Galmudug oo gobolkaada ay ku eg tahay. Wixii aad federaalka ku leedahayna waa inaad ka doonataan. Ma ahan intaa furihiina u dhiibataan oo isballaqdaan adinka dhan afarta koonaha inil ka soo galo. Ya kitaab jaamacuu ku maray ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre, ya reer Galmudug 80% inay baabi'inayaan. Dhegaysta he waxaan.
Eeganaynaa meeshaas waa meeshaan ka soo noqonay. Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtoo kala tagtayna qabaa'il bay u kala burburtay. Meesha aan ka soo noqonnay ee aan ka noolaanay ee aan wax ka noqonnay ee ka hadlaya maanta ku hadli karaya, nin necab iyo nin jecelba, waa Puntland wey. Haddaanay jiri lahayna magaceenu ma jirin. Waxaa laynoogu talagalay oo Daarood loogu talagalay oo labada reer ee hareeraha inaga xiga, Xamar iyo Hargeysa jooga, ay ku talagaleen nin Daarooda inaanu dib dambe meel soo fadhiisan, arriminna talinna in laga dhigo, nin dalka laga saaro, nin xabaalaha la hoos mariyo iyo in nin loo taliyo inuu noqdo oo magana inuu noqdo. Intaasoo loogu talagalay. Waxaynu ku noolaanay oo nin mucaarada iyo nin necab iyo nin ordaya oo meel kasta u cararaya wuxuu wax ku yahay, wax ku raadsanaya ee Soomaali wax kaga doonanaya waa jiritaanka Puntland. Iyo halkaas iyaga lagaga baqa, xataa adoo neceb Puntland baa lagaga baqaya, waayo magac Daarood baa sidataa meesha yartaa inagoo dhan bay ilaalinaysaa. Magaceennaa ka soo noqday waa meesha yartaas, waa meeshaan ka soo noqonay. Soomaaliya way burburtay. Hadday meeshaas waa meeshaan ka soo noqonay kala burburtay Soomaaliya.
Arka ninka hadlaaya waa asaga geedka bidaarta weyn leh. Waxaan leeyahay waa badan yihiin cajiladuhu. Marka waxaan leeyahay meeshaan horta hore haddii loo hadlo siyaasad ahaan ama dowlad ahaan ama jameeca Soomaaliya laga hadlo, 75% waa Hawiye. Xagga iska dhig Somaliland. Daarood isagoo ahaa ninkii abbaaray waqooyi oo intuu diyaarad Hargeysa ka kiciyo Hargeysa dhexdeeda ku rushaynayo, shicibka Hargeysa uu ku baabi'inayo. May fahantay? Anigu hadda qabiil ma raba inaan ka hadlo, laakiin waxaan sheegayaa 75% dadka Soomaaliya ku nool inay Hawiyuhu u badan yihiin. Kursiga maanta Cabdulaahi uu ku fadhiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kursi Hawiye. Runtaana inii sheegahayaa, waa kursi Hawiye. Ayakuna waa ogyihiin, waana ku jiifaan reer Puntland. Laakiin dadka caada qaadatada oo Hawiyada ka mid ah oo dabada ka kulminaya cidda Daarood waa inay joogaan. Daarood waa walaalkaa, waa kula degaa, wiil iyo waarid baa tihiin, ma kaa diidani. Soomaali waa isguursata, waa isku soo dhex noqotay. Laakiin waxaan ku leeyahay kursiga Banaadir oo madaxweynaha waxa iskale Hawiye. Sababta ay ku bixiyaan anigu ma garan karo. Sabab weyn baa jirta, sababtaasna tii soo ogaataan ahay. Sababta Maxamed Siyaad Barre nin kursi asoo ku fadhiya dowladnimo loogu keenay ahayd, waddankuna wuxuu ku jiray oo hoos imaanayay rejiim oo ah shuuco ah, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, in communismo ah, oo Ruushka iyo wuxuu ku xirnaa Shiine.
May fahanteen? Dad communistahayna ahaayeen, regime military aan adduunyadu markaas ay u badnayd. Ma fahmaysaa? Kursi asoo ku fadhiya Gabayre iyo Caynaashe iyo nimankii kursiga u keenay oo maanta ninkaanu saan uu uga cabaadayo, uu leeyahay waqooyi iyo dhinacan kaleeto Galmudug iyo Hawiyaha iyo waxay noogu tashadeen Daarood haddaan nahay inay naxaaqaan. Is very stupid guy waaye ninka ra'yigaa soo bixiya, nin looga haraayana ma ahan. Waxaan ku leeyahay nimankii kursiga Maxamed Siyaad Barre u keenay nin Hawiyaa iyo nin Isaaqa ayay ahaayeen oo soo qabtay oo kursigiisa ugu keenay ahaayeen. Maanta inuu aniga saan igula hadlo ima qabataan ku leeyahay, abadanba ima qabata anigaan ku leeyahay. Marka wuxuu ogyahay kursiga inaan leeyahay. Maxamed Siyaad Barre iskuma ownadiyin, naxariista janna Allaha siiye, ma jecli qof mowtiya inaan ka sheekeeye, iskuma awna dayin inuu xoog iyo military ahaan Soomaaliya ku qabsado. Nimankii usoo qabtay Hawiye iyo Isaaqay ahaayeen. Maanta nimankuu caynaayo waa Hawiye iyo Isaaq. Magaca waxaa ku falta Puntland. War Puntland maxay tahan ku leeyahay? Hal mar oo la afuufay duufaan duufaanta raacaysaa iyo aawadee ya. Aniga anoona midaas rabshana ka wadin, inaan dad isku dirana aanan ka wadin, waxaan ku tusahayaa systemka kursigu inuu kursi Hawiye yahay. Shalayna ayaku Maxamed Siyaad Barre u geeyeen, maantana se Hawiye uu keensaday Farmaajo la garab istaagay, ciilkii uu qabayna oo hadda xasuuqahaya tartiib tartiib. Wayna la ogyihiin dadka uu ka dhashay ama gobolada uu ka dego Soomaaliya, way la ogyihiin inuuna ayaka hadda weji ahaan wax ugu qaban karin, laakiin uu rabo rajadiisa 2 sano ama 4 sano dambeeto inuu wax u qabto hadduu kusoo noqdo markuu Hawiye uu xasuuqo. Laakiin Hawiye Ilaahaygii unto ifka keena xasuuqin oo ugu talagalay inay isdhalaan, ay ciidda ka bataan. Ciidna gacan laguma qaban karo, waa daadataa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Xasan Cali Khayre, adinkoo Galmudug ka tirsan, waan ogahay aniga ulajeedadiina, laakiin dadka in ka jiifo weli ulajeedadiina aan fahmin waa reer Galmudug. Waa reer Galmudug oo ku haya dowladaan rabnaa, waa dowlad jecelnahay. War dowladda aawe? Federaal baaba loo kala baxay, federaalaa loo kala baxay. Waa in dadka adiga kula dega aad la dhisataa gobolka. Waxaan dowladdan aad furaha siinaysaan iyo dowlad jacaylkan, markaa adigu aad isi samayso oo adigu aad ishabayso oo Galmudug aad dhisto, markaasaa waxaa leedahay yes, waxaan doonanaynaa xibinteenna aan ku leenahay dowladda sare. Laakiin hadda wuu ku qashayaa, barkee qaska adaa ogolaaday, qaska adaa ogolaaday. May fahamtay? Qaska adaa ogolaaday. Rajana kama rabo inuu Somaliland la xisaabtamo, uu soo celiyo, barkee waa ogyahay inuu beenlow yahay. Waad ogtihiin badda Soomaaliya waxaa lagu baabi'inahayaa been hawaas. Militariga la keenay magaalada Dhusamareeb waxaa lagu daajay Xamar, laakiin xiniyihii baa maqan. Xamar meel kastaa lagu daaja. Shalay Xamar haddaad ogeydeen luuqyo laga laabanayo, luuqyadii militarigii loosoo tababaray inay cadowga shisheeye Soomaaliya ka celiyaan, personality loo isticmaalaya. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ciidankii dowladda ay soo tababarto militariga xoogga lahaa waa kuwa Dhuusamareebna geeyey, Xamarna ku daajay. Ulajeedadu marka maxay tahay? Galmudug meeshaan waxaa ka maqan siyaasad weyn. Dadka siyaasadaha keenana waa tiin haddaa reer Galmudug tihiin. Dad weligeed ragga wax yaqaan oo wax bartay oo cilmiga leh oo madaxda ay kulli kasoo wada jeedaan, Maxamed Siyaad Barreba Allaha ka dhigay, all reer Galmudug ay wada ahaayeen. Waxaa leeyahay waa waqtigii aad ogaan lahaydeen Soomaaliya waxaad uga taallaan Galmudug ay dhabarka Soomaaliya tihiin. Hadday Galmudug isku toosi weyso oo Sunna Wal Jameecana ay kaalinteeda ka qaadan weysa inay soo dhistay soo saarto, ya dadka la rabo inay ka soo baxaan Galmudug oo Galmudug daafici kara, ya Galmudug waa u dhammaanaysaa. Waxaa lagaa rabaa qaladkaadii waa kaa qaatay Sunna Waljamiica. Shalayna waa ku garab taagnaa, maantana waa ku garab taagnaa. Waanan kuu sheegay aniga bil iyo barka horaan waxaan kuu sheegay in lasoo xirahayo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir. Waana aragtay xabadaha kas ayaa loo rogay. Wiilka lagu leeyahay waa la xirana, wax la xiran male. Meeshaanu tamishleynaya oo geed xuno cagaar la yidhaaho uu ku gurahaya ayaan ku leeyahay, iyo bakeeri kafee oo mentalka bedelahay. Horta nin qaad cunaba in military laga dhigaba ma fiicnaan ku leeyahay, barkee waa madax doorshi. Wuxuu madaxa kaa doorinayana dowlad laguma waxayn karo. May fahamteen? Waa kaa qaada walaashay, ama saan dheh ama saan dheh, don't worry. Haddaa rabtid lineka waa iskaga bixi kartaa, block ankay kuma saaraayo, laakiin waa ku dareemi karaa meel baas ayaad ka gubanaysaa. Marka reer Galmudugan waxaan leeyahay, mataqaanaa, Galmudugay waa waqtigii aad isku tashan lahaydeen, waa waqtigii aad dowladda bannaanka iska dhigi lahaydeen. Dowladdaanu dowlad sharaf leh ama dowlad goboladeeda Soomaaliya la xisaabtami karta ama dowlad, ma aragtay, intay soo hor fadhiisata dhigi karta maxaa naga rabtaan, maxaan inii qabanaa, ma ahan. War hal isbitaal Galmudug kama ayna dhisin, Hobyo la dhisaa. Goormaan inii sheega anigu meeshaanu deked ma jirtee. Dadkiina lacag kale oo shalay yidhi Hobyaan dhisaynaa, oo arrintii aad ku soo gaarteen iyo go-aankii aad soo gaarteen waa inaad ku dhaqantaan oo Hobyo aad dhistaanaan leeyahay. May fahmaysaan? Hobyo waqtigii adinku aad dhisan lahaydeen dekadiina oo aad furan lahaydeenaa jira. Marka waxaan leeyahay meeshaan dowlad ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona lama aamini karo. Waxaan ku leeyahay Xasan Cali Khayre lama aamini karo. Waa all the corruption ay wadaan.
Interest ayaku ay leeyihiin iyo interest kalena kama shaqeeyaan. Waa waktigii adinku wixiina aad samaysan lahaydeen, reer Galmudug. Marka waxaan leeyahay, waa sunna wal jameeca. Faanoola farow kama qodno, adeer, faanoola farow kama qadno. Sheekh Shaajiro, waxaan ku leeyahay, waa waktigii Odawa aad soo saari lahaydeen, waa waktigii baarlamaankiina aad iskugu yeeri lahaydeen, waa waktigii aad dadka kula dega Galmudug haddii wax dhibaato ay ka tirsanahayaan aad gacanta gelin lahaydeen. Galmudug waa Galmudug. Degaanaa la isku qiimeeyaa, degaanaa lagu wada dhashay, degaanaa wax la iskugu yahay, degaanaa wax lagu qaybsadaa. Waa waktigii intaad u yeertaan 11-ka oday aad fadhiisan lahaydeen oo aad ducaysan lahaydeen oo gacmaha aad isgelin lahaydeen oo dowladda xaggaa iska istaajin lahaydeen inay bannaanka inka istaagto. Marka arrimihiina aad dhisataanna aad ula tegi lahaydeen, aad dhihi lahaydeen, "Annaka waa samaysanee, alloora waa saase, maxaa noo haysaan?" in la yidhaaho. Laakiin inaad adinkii rabsho ka kicisaan, dowlad waxayn ka ballan qaad, war see ku keenteen, see ku damacdeen inaan soo qufaba ma ahan sheekadan. Hadda waa qirateen qaladkiinii in lagu yidhaha, "Gabar baan waxaan kaaga dhigahayaa council, wiil baan waxaan kaaga dhigahayaa arrimo gudeed." Ma see ku aaminteen arrimo gudeed? Nin baaba ahe doqonka inii soo hogaaminahaya oo caado qaataha ah oo reer Galmudug ah oo dowladda usoo horseedahayo oo la isticmaalahayo oo maalin kasta diyaarad kusii socdo oo kusoo socdo. Mar horean waxaan in idhi, iska qabta Sabriye, war Sabriye iska qabta, war Caliyare iska qabta, war naagooyin xildhibaanaha oo caada qaadatooyinaa jira iska qabta. Dhagihiinu ma daloolaan. Maxay nii qabteen? Xildhibaanay nii yihiin, xildhibaannimaday ka wada buuxaan. Ma jirtaa naag intay soo istaagta tiri oo xildhibaan oo Galmudug ka tirsan oo tiri, "Waa nagu qaldanteena, iska dhaafa"? Waxaana Fiqi ka ahayn. Ninka hadla ee targetka ka dhigatana waa Fiqi. Fiqina waxaa lagu diidahayaa hadalka runta uu ka hadlaya. Marka waxyaalihii uu ninka la leeyahay Sambalolshe, anigu aqoon uma lihi Sambalolshe, waxyaalihii uu sheegay maanta waa ku raacsana. Meesha sidaa ku jirtay, haddii Hawiye la maquulin karo in la maquuliyo, laakiin Hawiye ma maquuli karo. 75% waa Hawiye, ma la maquulin karo. May fahanteen? Ma la maquulin karo. Kursigaad leedihiinna waa inaad dhowrataan. Madaxweynenimada adinkaa iskale. Maxaa la yidhaahaa, difaaca inay leeyihiin reer waqooyigaan u malaynhaya iyo prime ministerka miday lahaan jireen, ayakaa diiday oo ka baxay, yidhi, "Soomaali waxay qabtaan la qabnaa." Marka waxaa leeyahay, kuraastu siday ahayd in loo kala qaatay ahayd. May fahamteen? Ma ahani kursi nin Hawiyaa iyo nin Isaaqa oo Maxamed Siyaad Barre u keenay maanta inuu Farmaajo ku gagabo oo ninka Hawiyana uu dilay oo soo ugu maquulinayo xeebta Liide oo jawaan ku xiray Gabayre ya mootana uu ninka la leeyahay Caynaashana uu tiirka geeyey. Maya, waa ka xumahay. I'm very sorry aan ku leeyahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Hawiye, taariikhda dib u barta, dib ula socda. Sayidka laguu saaray markii la yidhi, "Hawiye maxaad u adeegsan weyday?" hadalkiisii waad ogtihiine, taariikhda dib ula socda aan leeyahay. Ya Hawiye waa dad peace and love, waa dad nolosha jecel. Marka waxaan leeyahay, ciddiinaan reer Galmuduga aan rabaa aniga, maxaad damacsantihiin? Aayaha awlaadiina, aayihiina maxaa ka damacsantihiin? Waddankiinaan loo dagaalamayo. War khayraad aan kow iyo laba joogin oo ciid hoosteeda iyo dhul hoostiis ku jira ayay Khayre iyo Farmaajo u dagaalamhayaanay rabaan inay caada qaadatayaal u keensadaan meesha. Xildhibaano ayako ay rabaan, wasiirre ayako ay rabaan, madaxweyne Galmudug ka socdo ayako ay. Ma intee ka dhacday federaalismihii la sheegaya? Aawo federaalka aan haysanay? Aawo federaalismihii aan annaku aan ku samaysanay oo shalay la yidhi ha lagu kala dejiyo Soomaaliya oo walaaluhu ha wada biskoodaan? Aawo? Waxaan leeyahay reer Galmudug, over is over. Waxaan leeyahay, waqtigii aad dhulka ka kici lahaydeenaa jiray. Dowladdan bannaanka ka istaaga. Meeshaan dowlad ma jirtaan ku leeyahay. Niman ninka Etoobiya ya raalli ahaadee, ninka Etoobiya ya intuu tegey falaawara ku soo beeray ya oo dadkoodii dhintay soo xusay oo Xamar kuwii dhintay ay weli isbitaal Martiin ayakoo dhaawaca iiga buuxaan oona one day oona hor istaagin. Dadkii magaca Soomaaliya usoo dagaalamaan ka hadlayaa 1977ki. Ya anumaba jooginba Soomaaliya, laakiin waxaan ku leeyahay dadkii usoo dagaalamay Soomaaliya 1977kii, anigu haddaan joogi lahaa ya waktigaas, ya caruurna waa, laakiin xabadaan qaadan lahaa. Anigu waxaan ka xumahay inaanba Soomaaliyaba joogin oon qurbaha joogay waqtigaas. 77-dii wax ka horreysaa layga waday. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, ninka Etoobiya usoo tacsiyeeyey isbitaal Martini ma tago, muusoo tacsiyeeyey nimankii kusoo dhaawacmay 77kii oo lugaha ku beelay, indhaha ku beelay, gacmaha ku beelay, jiis iyo cuuriyaan noqday ya oo dandara haysato. Dowladda waxaa la rabay meel fiican inay ka gelisaa liiska ay masawiradoodana kusoo wada dhejisa derbiyada Villa Soomaaliya. Ma uu sameeye? Maya. Beero wuxuu uga soo fashay kuwii Etoobiya. Waa ka xuma. Habeen meel uu Maxamed Siyaad Barre lug dhigay Maxamed Farmaajo 100 san hadda ka bacda, haddii Ilaahay nafta u daayo, ma dhigi karo. Marka cilmigaas wax lagu fahmo ma lahan isagu. Qofka marka uu tiisma yahay ma garto. Waxaa la qadariyaa ciidanka kaa dhintay adiga.
Dagaalama ciidankii kaasoo dhintayaa la qadariyaa. Maxaa lagu dagaalamayey? Ciidda Soomaaliya lagu dagaalamayey. Maantana muxuu yidhi? Badda lacag la yidhi Kenya waa ku siinaynaa oo gunno ah uu rabo inuu ku soo noqdo aqli xumadiisa. Anaaba hadda inii sheegaya. Horta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma soo noqonayo, rajana kama lahan Soomaaliya. Baddana wuxuu dib uga dhigay xaasidnimo uu ku xasdaayo ciidda Soomaaliyeed iyo calamka Soomaaliyeed. Anaa hadda runta inii sheegayo hadalkaygaas ya dib dambe halkaas intaan soo fadhiisto abar waayeelo iska jaqjaq dhehaysa waa laga fiican yahay. May fahamteen? Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi noqosho uu soo noqday iska dhaafee, maxkamad baa sugaysa Muqdisho dhexdeeda, asaga iyo Xasan Cali Khayre. Waxa labadoodana iiga sii daran oo iiga sii xun caadaqaataha eyga ah, waa ey aan ku leeyahay oo Qadar dabada ku wata oo Fahad Yaasiin ay qaban weydeen weli. Waryaada Fahad meel ku sheegaa in leeyahay. Sirdoon Soomaaliyeed waxba kama oga. Al-Shabaab Qadar oo Al-Shabaab oo kaa daba wadaa. Fahad Yaasiin lacagay siisaa, lacagtaas oo Fahad Yaasiin keenana Khayre iyo waxaa kala qaata Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa kala qaata. Boorsada lacagta iyo jawaanada la keeno dollarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayraa kala qaata. Fahad Yaasiinna Qadar oo kasoo qaada. Inta wiil 7 jir oo Soomaaliyeed oo nool iyo ciyaalana, wallaahi bilaahina Qadar lug soo dhigaynin Soomaaliya. Ninka aniga xumaatadayda ka shaqeeyey, aniga jabkayga Soomaaliyeed ninka ka shaqeeyey, ninka ciidayda raba inuu igula dagaalamo lacag ku bixinaya in Soomaali la baabi'iyo waa Qadar. Masar oo aad taqaanaan ayaaba waxay isku keentaa lagu leeyahay idaacadaha kulley waa wada aragteen, waxay isku keentay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ninka la leeyahay. Maxa wax kalena maaha, waa badda Soomaaliya. Mid kalena waa inii sheegaya, maxkamadda waa la geeyey dacwada badda, way socotaa ilaa laabkeeda, laakiin waxaa la isku qiyaamaa oo kale internationalka oo jira oo laleeyahay qoladaas Norwejka iyaa sii haynahaya mataqaanaan. Waxaa la yidhaahaa 7S aa la yidhaahaa. Looliga baddu ay soo gasho 7S aa la yidhaahaa. Waa midaas midda internationalka la isku qiyaamay. Inta taallaha damaanay 7S taa lagu qiyaami doonaa Soomaaliya, waana ogaan doontaa. Nimanka dacwada ku jirana 7S waxaa la yidhaaha waa fahmayaan, ama 7S ama S7 way fahmayaan, wayna yaqaanaan. Waa meelaha internationalka ay u dan leeyihiin oo gaaska iyo saliiddu ay ku jirta waayo. Inta Soomaaliya ay leedahay ay ka mid tahayna meeshaas elkaasaa la isku qiyaamahayaa oo sevenka. Waanaad og tihiin, waa inaad be careful badiina ka ahaataanaan leeyahay. Dacwadaana waa in laga daba tagaa. Anigu ja waad aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddiiba lacag laga ballan qaaday uu rabo inuu isi soo sharaxo mar labaad, waa indha adayg, waa nin aad iyo aad u indha adag. May fahdeen? Baddii Soomaaliya on u jeedno iyo dhulkii Soomaaliya wuxuu siiyey Kenyaati. Kenyana waa nin wadaniya, wuxuu ka ballan qaaday shicibka Kenya. Ogaada, Uhuru nin cayaaraya ma ahan. Waa soo baxeen, mudaharaaday sameeyeen Nairobi iyo meel kastoo Kenya ah. Waxaa la yidhi ilaa maalintii Soomaaliya aan isku dhacnayaa la yidhi, ya ay labada madaxweyne isku dhaceenaa la yidhi oo baddaanu ay furantantaa la yidhi. Dhaqaalaha Kenya hoose u dhacay, dhaqaalaha ugu badanna wuxuu naga soo gelahayayaa la yidhi Soomaaliya. Kenya wuxuu ka ballan qaaday dhaqaalihii ay shalay ku haysteen labadeed inay Soomaaliya ka heli doonaan, barkee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u saxeexay baddana inay ayaku leeyihiin ay qaadanayaan. Waa nin shicibkiisa usoo bandhigaya, baarlamaankiisa la hadlay. Way og yihiin inay qalad yihiin, way og yahay Uhuru inuunu iska lahayn baddaas ay Soomaali leedahay, laakiin shicibkiisu ku dejinaya. Waa nin aqli leh, waa nin siyaasadda iyo diblomaasiyadda wax ka yaqaana. May fahmaysaan? Ninkan ku waashay Soomaaliya, ninka haysta wuxuu ku waashay Etoobiya iyo Eritrea. War Eritrea goorma ana ku saaxiib ahaan jirin? War Etoobiya goormaan saaxiib ahaan jirin? Laba wadan oo xuduud lahaa nahay. Businessku dadka iyo shicibku waa iska socdaan, siyaasadda iyo shicibku iskuma xirna. Meel kastaa la aadi jiray. Waagii 77-ka dagaal socdaa Soomaaliya ay gelaysay Etoobiya, Itoobiyana ay dad ka imaanayeen ee Muqdisho alaaba ka rarin jireen. Goorme? Shicibku waa wax, siyaasadduna waa labo, waa kala duwan tahay. Marka waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed oo waxaan la hadlahayaa, maxaa la yidhaha, Gorgor iyo maxaa loo bixiyey ma aqaana magacyada loo bixiyey. Waxaa ciidan ku tihiin waa ciidda Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Saddexdaas wixii dhaafsan waa qalad. Shicibka inaad daafacdaan ninkii soo weerara, ciiddiina ninka kusoo xadgudba inaad daafacdaan, calankiina ninka hoos u dhiga inaad iska celisaan, calanka buluuga u lalmanayo xidigta leh inaad celisaan ninka ku xadgudba. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ku xadgudbay. Adinkoo ciidan Soomaaliyeed oo Soomaaliya inila soo tababarayna wuxuu inii isticmaalahayaa personality. Hebel ma jecliye, orod Galmudug soo weerara. Waryaa, ciidan baa tihiin, siyaasadda waa inaad bannaanka ka taagantihiin oo cadowga ka celisaan Soomaaliya. Cadowga inaad ka celisaan waayaan ku leeyahay. Waa tuugo iskaashatay. Anigu waxaan in idhi Waxaan xasuustaa in 77-kii waxaa la dilay nin ahaa prime minister oo Talyaaniha la dilay. Yaa qaatay mataqaanaan oo dilay? Waa sheekada just now Muqdisho ka socota waaya. Ninkaas 77-kii waxaa dilay, raalli ahaadee, bilaash uguma indhisina, waxaa dilay maafiyadii la dhihi jiray oo Talyaaniga ka abaabulneed oo la dhihi jiray Brigata Rossa. Sababtu maxay tahay marka loo dilay mataqaanaa? Ninka ingaambada oo waagaas waday dimuqraasiyadu waxay tahay oo Itaaliya ka rabay inuu ka saaro socialismaha ayay ahayd. Waxaa loo dilayaa maalin maalmaha ka mid a, maalin maalmaha ka mid a, qaanad loogu tala dokumentooyin asaga aan loogu talagelinba oo laga qarinayo, dhabarkiisa laga isticmaalayo oo meel taallay. Ya, I know inuu dhammaaday waqtigoodii. Thank you very much. Waan ogahay, laakiin waxyaalaha aan soo wadaa ka daran iyo musawirada aan soo dhigi doono publicada ma ahan inta. Insha Allah markaasaa iniisii sheegi doonaa. Warqado aan loogu talagelin ninkaanu inuu la arko ayuu arkay. Isla markii uu arkay, saxiixiisana kuma yaal. Ninkii shoogaa ku dhacay, prime ministerka Talyaaniga ahaa. Wuu baxay, hoosuu u degtay inuu meel aaduu rabay. Aldo Moro waa la afduubay. Brigata meeqay haysata mataqaanaa? Lacagankay way ku gorgortameen. Lacag lagama hadlaynin markaas, ulajeedo kale iyo siyaasad kalea socod. Waa siyaasadda nasaqa ah maaragtay, oo hadda groupkan lagu leeyahay Nabar iyo Naxdin ay isku aruursadeen, inay maal ka tabcaan, inay waxay maqleen oo kaleeto. Waxaa la yidhi oo haddaad gashaan waxaad ka helaysaan wasaabyada, haddaad gashaan, maxaa la yidhaha, internetka iyo waad ka helaysaan. Soomaaliya la yidhi, fiiri inta wadana usoo dagaalamayso, hungurigu soo dheeraaday oo lacagaha laaluushka laga qaadanayo. Waxaa la yidhi, hadda ka horna waa sheegay, waxaa la yidhi bal iska dhaaf baa la yidhi dhinacaas iyo baraa waa la yidhi, Galmudugaa la yidhi batroolka ku jiraa la yidhi. Hana u malayninina batrool inuu keliya ku jira Galmudug, wax ka badanaa ku jira Galmuduge. Batrool keliya lagama hadlaayo, batrool wax ka badanaa ku jira Galmuduge. Dhagaysta hadalkayga. Waxaa la yidhi 100-ka sanoo soo socota, anna kuma noolin markaas, 100-ka sanoo hadda kadib imaan doonta iyo wixii ka dambaysaa la yidhi, batroolka just Galmudug ku jira wuxuu wax siin karaa adduunka Ilaahayga casaawajalla ahaa oo uu uumay oo dhulka ka kooban, adduuna u dhan aa lagu yiri. Meel meel ha uga qaadin adduunya weynaa Ilaahay uumay. May fahanteen? Taas waaye waxaa la raadinayaa marka Khayre iyo ninka la leeyahay Farmaajo share. War Ilaah uu ahaadaa 2%, 3% ay ubadkooda uga tagaan oo ubadku waxay sii dhalaan. War adigu waxaan maadaa iska leh, waxaan Galmudugaa iska lehe. Galmudug ayadaa u baahan inay khayraadka iyo aayaha futureka ilmahooda dambeeto. Ila dadkaan hadda waa wada socdaan, adduunyadan waa la isku banaynayaa dariiqyada, moogtahay. Maanta kuweenaa noolaa tegahaya, kuwa hadda soo kacaya soo kacaya, kuwaasaa dhammaanhaya, kuwa cusub baa dhalanhaya. Marka waxaa la rabaa aayaha Galmudug dadka ka dhalan doona reer Galmudug, ayakoo waddanku degan yahay oo haskool la leeyahay oo isbitaal uu leeyahay oo jaamacada uu leeyahay, wadooyinku dhisan yihiin oo businessku kala socdo oo airportka Galmudug la qurxiyo oo airport international laga dhigo sida adduun weynahoo kale, ayadoo Muqdisho transit lagu soo marin. Qofka Muqdisho aadaa Muqdisho aadaa, qofka Dhuusamareeb imaanaya ama Galmudug kasoo deganaya Galmudug kasoo deganaa. Localkana laga dhiga airportada kaleeto la wada dhiso, ya sida kuwa Maraykanka dhisan oo kaleeto ayaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Waxyaalahan lasoo saarahayo dadkan tuugada oo raba aniga inay wax ii beecgeeyaan. War aniga agenti Soomaaliya ha iisoo dirsanin. Adigu anaa Galmudug ah, madaxa ugu sarreeya maanta anaa ah. Beri anigu haddaan dhaco madax kalaa imaanahaya. Waa in futureka Galmudug laga waramaa. Ninkii markaas joogaba uu la socdaa waqtiga Galmudug iyo aayaha Galmudug waxay damacsan tahay. Ma ahaane nin xunoo calooshiisa shaqaysta ah oo wada agentiyaal ah oo caadaqaatooyin ah oo kuu soo wada fadhiya ayaa waxay rabaan inay tradelis adiga ay kaa helaan lacag maskaxdaada diidi karto. Waa diidnaa annaka haddaan reer Galmudugna. Madaxda markaas Galmudug haysataa shaqa kule. May fahamte? Anaa la dhiiltamahayo ninka gaalka oo dhulkayga raba. Horta qadarnamaba imaanayso waddan Carbeed reer Galmudug oo iska ilooba. Ayaka iyo gaalada, gaaladaa lagu qaataa 100%. Waddan islaan oo ku ximinaya oo raba asagu inuu kugu taajiro, asagu rabo inuu dhil kuu sameeyo oo Faad Yaasi lacag lagu siinayo oo maalin kasta uu keenayo, ya oo la rabo Galmudug inay ayaka ma ahaan ay reer Galmudug ayna noolaanin. Waa diidna annaka haddaan reer Galmudugnahay, waa diidna annaku. Ilaahay ka tahan ku leeyahay. Ahee maa la dhahaa geedda xun oo waxaa la yidhi shimbirta duushaba irsaaqadeedu dhulkay taallaa. Nin aniga ilafaca inuuna igu taajiraynin, ya oo family Una iga taajirinayn waa kaa diiday. Xaq waxaa iskale weliba qurba joogtada waxaa ka saxsan, mataqaanaan, dadka Galmudug kusoo dhintay oo kusoo hallaabay. Iga raalli ahaadeen ya dadkii Galmudug dagaalada joogay oo ku baaba'ay reer Galmudug, dadkaasaa xuquuq u leh. Waxaan kow iyo laba joogina in laga hadlaba maba ahan. Ma fahmaysaa? Galmudug ayaka waxooda iyo dantooda ha ogaadaan, qurbajoog faraha ka qaadaan. Sababto mataqaanaa, intii dagaal ay galaysay, inta ay soo dagaalamaysay, inta dhiiggaadu daadanayay, qurbajoog bannaankay joogta. Lacag ha soo dirta hadday rabto ya, laakiin dadkii dadku ka dhinteen iyo nimankii frontierida ku jirayna in la wada ogaado oo la wada xasuusto waa inta Galmudug ka dhimatay. Meeshaan marka dowlad aad iska daba qortaan ma joogto. Ma fahmaysaan? Dowladu ma joogto. Federaalka waa inaad ku dhaqantaan haddaad reer Galmudug tihiin. Dowladdan baasod furaha iyo ciidanka iyo qoryihiina aad ka daba wadaanna joojiya. Waa inaad joojisaan, abadanba waa inaad joojisaan. Ma fahmaysaan? Meeshaan dowladu ma jirto ya. Hadduu isku dayay Farmaajo ya, shalay aniga waa rabay dadka garab taagnaayaana, laakiin markaan arkay corruptionkiisa wuxuu yahay, sankaan ka qabsaday Farmaajo. Xasan Cali Khayrana asaa keensada. Marka waxaan leeyahay nimanka Galmudug ka tirsan oo siyaasadda inay ku jira oo wasiirada oo xildhibaanada ah, waa inaad la xisaabtantaan oo fara kulul aad iskaga qabataan. Fara kulul waa inaad reer Galmudug iskaga qabataan ragga noocaasa in leeyahay. Ma fahmaysaan? Sabriye in loo isticmaalo Galmudug oo yidhaaho dacaayad suuqa waxaa loo geliyay, aabba Farmaajaan la soo hadlaa, aabba Khayra aabbaha iyo hooyada hadday nool yihiin nolosha Allaha ku daaya, hadday dhinteen Allaha u naxariista. Laakiin waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, gobolkaada inaad shilin ka doorato lagugu amro inaad diidid weeyaan. Marka Galmudug waktigeediyaa lagu jiraa ay lugaheeda intay ku istaagta ay ka cileeday cadowgana iska celineed. Dhabarkii Soomaaliyeed ayaa tihiin. Galmudug hadday degi weyso, ay golaheeda samaysan weydo, ay xukuumadeeda ay samaysan weydo, markay ayaku isdaartaan odawaana waa ina anfacaya. Adinkaa dan iyo heella inay ku jirtaan. Waa laba xiniyood, waa wiil caqli leh, waa wiil og siyaasadda Farmaajo iyo Khayra meesha u socoto, waa ninaan corruption lagu samayn karin, waa ninaan caad qaato ahayn. Ma aqaano ummadda Nabi Maxamed kama dhex aqaano, laakiin waxaan ogahay wiil fiican inuu yahaan ogahay. Shalay markuu soo galay ilina ay soo dhaaftay aniga oo yidhi dowladdu waxyaalaha ay waddaha joojiso. May fahamteen wixii dantiinu ku jirto? Haddana Sunna Wal Jamaaca hadday raalli ay keentay, ay tiri qaladaan galay halay cafiyo, reer Galmudug oo cafiya, waa inaa cafisaan. Annaga cafisay naga yihiin, laakiin waxaan ka rabaa Macalin Maxamuud waa la tashatay reer Galmudug, waa iskugu wacdeen odayaashii iyo dhaqankii, waa u wada yeerteen, raalinimadii waa inala ka qaatay, soo maahan? Hadda waa inaad dowladdiina dhisataan oo dowladdan baaso aad dabada ka wadaan aad leedahay annaku dowladnimaan rabnaa. War dowladnimo waa ina adigu samaysataa. Ma Farmaajaa kuu samaynaya dowladda? Mase Xasan Cali Khayraa kuu samaynaya? Waryaa oo intoo garabaata kuusoo xirta kugu tamishlaynayo oo dadkii dhulka lahaayo lacagtoodii ay ka baahan yihiin cunaaya. Waryaa dadka dhikaraa ku ridinina in leeyahay reer Galmudug, dadka dhikaraa ku ridinina ee meesha ka kaca. Adinkaa cadowga noo jebiyey, adinkaa cadowga noo jebiyey. Sababtaana iniin sheegahayaa, ninka hadlaaya waa Farmaajo. Waxaa la isku dayay hadalladiisa in la muufgareeyaa la isku dayay. Ya dhagaysta haddaad aqli leedihiin reer Galmudug.
Meeshaas waa meeshaan ka soo noqonnay. Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtoo kala tagtayna qabaa'il bay u kala burburtay. Meesha aan ka soo noqonnay ee aan ka noolaanay ee aan wax ka noqonnay ee ka hadlaya maanta ku hadli karaya, nin necab iyo nin jecelba, waa Puntland wey. Haddaanay jiri lahayna magaceenu ma jirin. Waxaa laynoogu talagalay oo Daarood loogu talagalay oo labada reer ee hareeraha inaga xiga, Xamar iyo Hargeysa jooga, ay ku talagaleen nin Daarooda inaanu dib dambe meel soo fadhiisan, arrimina talinna in laga dhigo, nin dalka laga saaro, nin xabaalaha la hoos mariyo iyo in nin loo taliyo inuu noqdo oo magana inuu noqdo. Intaasa loogu talagalay. Waxaynu ku noolaanay oo nin mucaarada iyo nin neceb iyo nin ordaya oo meel kasta u cararaya wuxuu wax ku yahay, wax ku raadsanaya ee Soomaaliya wax kaga doonanaya waa jiritaanka Puntland iyo halkaas iyaga laga bara xataa adoo neceb.
Asay la tahay, asay la tahay, asay la tahay. Waxaa la yidhi mararka qaarkood wixii uurka kaa jira afkaa kaa xadaa la yidhi. Shir bou lasoo fadhiistay waxaas. Marka horta reer waqooyina ma rabo, Hawiyana ma rabaan, laakiin waxa waaye waddankii Soomaaliya waa la wada degaa, nin kastana degaankiisa ha samaysta. Waa in dadka been laga dhaadhiciyo, in dadka been loo sheego, waxaan jirin loo sheego, qabiil aan jirin lagu maquuliyo dadka ma jirto. Laakiin Farmaajo qabiilkaasi waa ku jiraa, Xasan Cali Khayrena waa ku jiraa. Habargidirna caybkuu u qabo Xasan Cali Khayre, Ilaahayga Qafur Raxiina loo sheegaa. Bal ma hooyadiisay dileen, bal ma aabihiisay dileen. Waxyaalaha Sunna Wal Jameeco loogu jeesjeestaynahayo yah waa waxyaalahaas. Laakiin Xasan Cali Khayrow, Habargidir intaa ka weyn oohinta waxaa la yidhi dibiga intaa ka weynaa la yidhi. Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, Oohintu intaas dibiga ka weyn. Adoo magac Hawiye ila sheegta, haddii Hawiye lagu isticmaalay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona nacayb uu qabo uu ku samaynahayo inuu baabi'iyo, oo ragga kaleeto ilmaadeeradiisina show off inta u dhiga fareenka uu gadaal uga ceshanaya, laakiin adigu sidii doqonkii aad ordaysay, sidii miigii oo kaleeto, ya waa la isla joogaa adiga. Marka aniga raggan siyaasadoodii ja waa kashifan tahay. Waa ragga Xamar waxaad aragtay kusoo daadiyey, waa ragga waxaad aragtay Galmudug ku daadiyey. Marka anigu dadka aan maanta u soo galay meeshaan oon raalligoodana qaatay, aan aadna uga xumo, calooshayda uga jiran tahay, waa nimanka la yidhaha Sunna Wal Jameeco. Shalayna waa inii sheegay in la qaban doono, fara adag in lagu qaban doono. Haddana waxaan ku leeyahay raalli waa lagaa qaatay, laakiin dowladdan baas aad daba taagantihiin daaye ee Galmudug dhisa. War dowladdu dhismihiina shaqo kuma leh. War dowladda federaal baa la qaatay. Odayaasha ha loo sheego, ha laga dhaadhiciyo haddayna fahmaynin magaca federaalku wuxuu yahay. Waxaan la hadlayaa waa reer Galmudug, nimankiina cilmigale iyo nimankiina waxbarta iyo war oda waa intaa u tagtid oo wadaadada la fadhiisatid, hooyo macaano, waxaad ka dhaadhicisaa waxa uu yahay federaalku. Waa inaad ka dhaadhicisaa odayaashaan. Odayaasha weli waxayna fahamsaneen federaalku wuxuu yahay. Dowlad ba ilbaabada u ballaqana. War dowladdan waa dowlad kuu soo kireysatay Etoobiyaan, waa dowlad Eritrey kuu keentay, waa dowlad kuu keentay ciidankii xoogga lahaay oo militariga ahay oo la rabay cadowga inay kaa celiyaan. Ya ilbaabadaad u dhigateen. War Sheekh Shaajir wiilku excuse maxabadda uguma ridin, tiisaan soo gelin baan ku leeyahay. Waa la xiraa la yidhi, laguma talagelin. Reer Galmudugaa dad sharaf leh oo mudan ah oo aanan ka jawaabin xabadahaas ya. Laakiin dowladdu waxay rabto, anigu waxaan ku hubaa hadda in la hadlaayo, dowladdu wax allaale waxay Galmudug ka rabto way helaysaa. Xabad inay ka riddo soo maahan, ilaa Villa Soomaaliya loogu gelaya. Ciidanka jooga halkaas ayaa Muqdishona daadsan. Yaa loo keenay mataqaanaa? In magaalada Muqdisho dhexdeeda qas laga kiciyo. Markii laga kiciyona, ninka targetka ugu horeeya waa Sheekh Shariif, ninka ku xigana waa Fiqi. Ana hadda runta inii sheegayo. Ninka saddexaad oo ku xigana waa in Cabdishakuur. Dowladdu inay dowlad handicap tahay waxaad ku ogaanaysaa mataqaanaa, ma islahan reer Galmudug waa lagu aaminsan yaho. Sheekadii naag xaamilaa 9 bilooda iyo shan nin baad isla duugto ayadoon jinaase lagu tukan oo la dhaqan oo kaba oday qabaana qabri ku daadis. In reer Galmudug afkooda ay siib mariyeen, ay aamusan yihiin oo il dheer wax laga fiirinayo ma ogo. Markaasoo ciidama ka dhex keenay Galmudug. Marka waxaan leeyahay waa inaad dantiina aqootaan, waa inaad kacdaan. Odawaayo waxaan ku leeyahay ama nimanka waxgaradka oo jooga Galmudug in wadaadada lala fadhiisto, in loo tago oo loo sheego waxa uu federaalku yahay. Wadaadadu ilaa hadda waxayna fahansaneen federaalka, ilaa hadda waxay kaa daba hayaan annaku dowladnimada waa rabnaayo, dowladda waa jecelna. Federaalismaha magaciisayba fahansaneen, inay dowladdu ayna shaqo ku lahaynba. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay hala kaco. Waxyaalo cusubna waa jiraan. Cajaladuhu intaan keliya maahan, waa badan yihiin. Ya waxyaale waxaa jira secret ah oo Maraykanka markii kow uu kasoo tagaayay, anigu waxaan aqaanaa naagihii dahabkooda intay siibeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo gaday aan aqaanaa, iyo hadalladii uu ku yiri. Asagaba waa ogyahay, mana ka xumaan kara kelmadan. Naagaha dahabkoodii usoo gaday, naaguu ballan ka soo qaaday, naagaha ballankii laga soo qaaday iyo xasuuqii laga soo qaadayna waa lagu jiraa hadda. May fahanteen? Waa lagu tala jiraa. Marka waxaan leeyahay viva Galmudug, Galmudug ha noolaato, cadowgeedana Allaha jebiyo. May fahmaysaan? Waana la guulaysanayaa. Dowladdanna waxay taraysa male, waa dowlad tuuga, waa dowlad maafiya aha. Ina iri 100 jeer aa inii sheegay, waa dowlad maafiya oo sheer ku noqotay oo rag ku soo heshiiyeen in ay Soomaaliya jiritaankeedaba ay baabi'iyaan. Ma fahamteen? Soomaaliya jiritaankeeda inay baabi'iyaan rag kusoo heshiiye waa oo kusoo tashta waa. Laakiin waxaa la yidhi didiinow waa lagu tashtay, moogtahay sawir meesha la iigu tashanaya Ilaahay ma joogin, meesha Galmudug loogu tashanaya Rabbigay waa taagnaa. Marka waxaa leeyahay mataqaanaa wax ka soconaya male. Dowladdan maafiyada waa dad yaroo maaragtay oo kooban oo la ogyahay, annaga waa naqaanaa. Cabdi Shire wuxuu fadhiyaa xagguu fadhiyaa, Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku jiraa Villa Soomaaliya. Waa badan yihiin. Kii garka dheeraa wuxuu fadhiyaa, dadka wax ka soo dirahaya ayuu ka mid yahay oo programka dabada ka riixaya. May fahanteen? Waa naqaanaa, intaas waa ka badan yihiin, magacyadooda waa la hayaa, kulli waa la hayaa, halkaasay fadhiyaan. Horaana inuu ku sheegay tale waxaa jirtay aan iri hadda ka hor lagu soo abaabulay magaalada la yidhaaho Buffalo. Buffalo waa xuduudka Canada iyo Maraykan u dhexeeya. Meeshaas waxaa deganaa, inkastoona ogoleen qabiil inaan ka sheego, niman Isaaqa oo la yidhaaho Habar Awal oo magaalada deganaa 50 sano iyo ka badan. Soomaali ma joogin markaas. Hadda mar horaan ka hadlaaya anigu, moogtahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii prime ministernimada uu ku ceeboobay uu ka degtay, waa tii oo la yidhi hays casilay 6dii bilood oo magaca Sheekh Shariif uu ku helay amarkiisa.
Oo Soomaalida jaaniska maanta uu kusoo baxo madaxweynaha ku yahay, waa tii uu dib u noqdo, Maraykanka u noqday, oo wuxuu meeshaas ka kiciyey olo olo. Ninkan waa tegay, nimankan Habar Awal gurigoodu ku degtay ayakoo badan, waa rag caan oo la yaqaano. Wiil waxaa ku jira Majeerteena oo reer London, waa ninka waraaqaha u qora Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dhoofahayo waxa uu ku hadlahayo. Waa ninkii maalinta soo waxaa yidhi, maogtaa Khadra, uu yidhi inaan tegay Villa Soomaaliya anoo u wada alaabtii iskugu dubariday ayaa waxaa la yiri wiil yar iyo dad kaloo meesha jooga, waxaa la yidhi ma arki kartid waraaqaha madaxweynaha wadaa, la yidhi dariishadaas ka dhib, waa dariishad gudcura uu yidhi, oo meesha waa madowdahay, gacantan ka taag, wax allaaliya waxa iga qabtay ma aqaanu yidhi waraaqaha. Marka waan ognahay intaas keliyana sheekadu ma ahan, waana lala socdaa. Sheekadii ay kusoo heshiyeenna waa sheekada hadda talaxumada Farmaajo ku riday, waa sheekada ku riday inaan magacii, wuxuu yidhi magacii Mareexaan inaan soo celino. Waa war ciddan Mareexaan oo masaakiinta oo lagu luqluqanahayo, lagu afroganahayo, waxba aan loo qabanaynin, may beenta ka daayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mareexaan wax ma u qabanahayo. Hadduu wuxuu qabanahayo waxaa laga arki lahaa Caabud Waaqo ceel ka dhisi lahaa. Waa adigu wax niman tuugaa markaan idin leeyahay, maaragta anigu aan hadlahayo aan leeyahay waa group iskaashaday oo tuuga ah oo mafia oo Soomaaliya inay dhinac dhinac u gataan. Saasaa ka daacada badda Soomaaliya dib loogu dhigay ayadoon 2da bilood lagu dhawaaqinaanin iri waagii Jabaan aaday, baddaanu sanad ayaa dib loo dhigi doonaa haddaa cajaladayga dib u fiirsataan. Haddii kalena eba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka ka dambeeya inuu dacwada emergency ka dhiga ma ahaane, saxeexyada oo wax kasta uu saxeexay oo shirkad kasta asaga iyo Khayre ay soo saxeexeen, ana caawa waxaan kuu hubaa maalintii dowlad cusub dhimato in la kansalaayo. Waa ogyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharciga iyo lowga waddanka u yaalla iyo dastuuriga buugga ku qoran oo Soomaaliyeed oo meesha yaalla wuu dhaafay asagu, wuu ku tuntay dastuurkii la rabay inuu wax ku dhaqo. Wuxuu yidhi anaa xukuma, maxkamadaana wax ma tari karto, buuggaana ha layga dhaqaajiyo, yidhi qashinkaa lagu daro. Marka waa arkaynaa meeshay la gaarta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. May fahanteen? Anigu laakiin maanta midaa idinka hubinahayaa, waxaan ogahay oo idinka hubinayaa wax allaalay waxay asaga iyo Khayra saxeexeen in la wada kansalaya. Idinka hubaa caawo. Wax kasta lacag, saxeex kasta lacagay ku qaateen. Marka lagu leeyahay deen cafiyaa lagu jiraa, deyn annaka ma qabno. Deyn waa deynkii Maxamed Siyaad Barre, waana la ogyahay laba iyo barow ahaa. May fahanteen? Wixii ka dambeeyey shirkaday dadkaanu lacag ka cuneen ay ballan ka qaadeen. Waa waxa Norway hadda ay la waalanayso, waa waxa Qatar Fahad Yaasiin lacagta uga soo dhameeyey inay noqoto gadisleyda suuqa batroolka Soomaaliya internationalka u geyn doonto. Maraykan waxay rabtaa inay ayadu fuuqsato ayadoo batrool leh. Yurub ayakoo batrool loo ceelashooda weli aan la qodinay badda ku wada jiraan ayaa waxaa la rabaa kan Soomaaliya in la fuuq, mana fuuqsamaayo kan Soomaaliya. May fahamta? Aniga ninka aan wax ka gadanahayo weji ka weji aan wax uga gadanahaya. Nin agentiga markaan ogahay inuu daacad ii yahay oona lacag i dhaafsanaynin waa ogolahay, laakiin ninku hadduu lacag igu qaadanayo aniga uu rabo ciidayda iyo dhulkayga iyo biyahayga inuu gadanayo, waa ka diida aniga. Soomaaliduna waa ila qabtaa taas. Ma fahamteen? Nin dambe agenti oo rufiyaan oo kambani ka socdana ma rabno. Xasan Cali Khayr kaasuu kamid yahay, Farmaajo dadkaasuu kamid yahay, waa badan yihiin magacyadooda kulli waa wada aqaanaa. Nimanka batroolka u kala cararahaya Soomaaliya oon weli soo bixin, nimanka u ordahaya oo tartanka ku jira waa naqaanaa. Waxaa la yidhi alloora mid sameeya waddanka waa in qalalaas laga ridaayaa la yidhi. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ogyahay inuu 2 sano ku darsan karin, inuuna Soomaaliyana kusoo noqon karin, in maxkamad la geynahayo hadduu isi soo sharaxo, in la xirahayo maxkamad lasoo ijaajinayo. Markay dhiigii cab waay, dad buu baabi'iyey. Sheekada Baydhabo keliya maaha, dad buu nolosha ku dilay adinku aadan ogeyn. May fahanteen? Anuu hadda halkan ka dhawaaqa, dad badanaa dhawaaqaya. Dad waxaa jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dilay, uu saxeexo, gacantiisa ku saxeexay, maaragta, oo la dilo, la qaarijiyey. Marka ninkan waa la ogyahay. Marka waxaa leeyahay Galmudugey, danihiina iyo aayihiina inaad u istaagtaan oo aad ka fiirsataan oo wax qabsataan adinka inii roonta ini qusaysa ayaan leeyahay. May fahanteen? Dowladdan aad ka daba ordaysaan, aad leedihiin dowladay, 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 war dowladu ma jirta meesha. Dowladda haddii lagu yidhi federaala la qaatay, federaalismaha waa in loo sheegaa dadka, waa in lagala hadlaa, waa in wadaadada Galmudug laga dhaadhiciyaa, odayaasha reemiyiga waa in laga dhaadhiciyaa oo la yidhaahaa federaalismuhu waa saan iyo saan iyo saan iyo saanay u leeyihiin. Marka odawaayo waxaan kugula talinahayaa, viistaga madaxweynihii Galmudug aad tahay oo jaa dadkuba shicibkuba jaa tiimbaraha waa ku saarteen, waana tahay meel laga soo noqda hadda lama taagno. Odawaa waxaan ku leeyahay odayaashaan intaad la fadhiisatid ka dhaadhici waxa ministy ay tahay federaalku, waa inaad u sheegtaan. Dowladdan ay leeyihin annagu hadda dowladaan jecelnahay, qoryihiyaan siina. Saakaa waxaa lagu leeyahay qoryaheeniyaan siina, furihii Galmudugaan siina, kanaan. Bal yaa ku yidhi si? Yaa ku yidhi si? Maxay isku daafacaysaa? Ila Galmudug waa inay ciidan gooniya leedahay tan dowladda aan ahayn. Gobollada adduunka o dhan waa leeyihiin. Marka waxaan leeyahay waqtigaad ka kici lahaydeen sirtu waa dheer tahay.
Sirtu kow iyo laba ma joogto. Cajaladaha maalin kasta markaan saas usoo galo on galabtana soo galo caawe, saasaan usoo iftiinanayaa. Xalay waa soo galay, waqti dambe ahayd, laakiin inima soo gelin adinka weligaa. Barke baan waxa lagu jiraa faystadii lagu jiraa, holiday waaye, waa weekend. Meeshaan shaqana ma jirto, waxna ma jiraan maalmaha Sabtida iyo Axadda. Marka waxaa inii sheegahayaa cajaladahaas 10 ayakoo ahaan hayaa, 10, waana sir ayaka ka fakatay gudahooda, waana la isku dayay ankee markii cajaladan tan keliya dhegeysateen maahan, sagaal kalea jirto. Waxaa la isku dayay in la saaro, laakiin maasha Allah, qof Soomaaliya oo Soomaalinimadana jecel oo reer Puntland ah iisoo gudbiyey. Wuxuu yidhi cajaladahan dhegeysii Soomaalida iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meesha fadhiyey oo dadkii kool abaabulay sheekadan oo Isaaqna u gafay, Hawiyena u gafay inuu ka mid ahaa. Haye, wuxuu yidhi gobonnimada ayaku doonanayaan uu yidhi oo maanta leeyihiin, anoon Daarood waxba ka sheegin, adinkoo raalli iga ah walaaley macaano, ay ku hadleen, ay ku dhawaaqeen uu yidhi. War Maxamed Siyaad Barre, naxariista janna fardowsa Allaha siiye, kursiga yaa u keenay? Soo nin Isaaqa iyo nin Hawiyaa ma ahayn raggii wax abaabulayo kursiga Maxamed Siyaad Barre asoo kursigiisa ku fadhiyo u keenuu yidhi waa kula jeclaanay, adigu noo noqo. Dowladtii tatoorana waa ahayd adduunyadoo dhanaa markaas ay ahayd. Qaar socialist ay ahaayeen, laakiin waxay ka tirsanaayeen communismaha, may fahamte? Sida China oo kale, sida Ruusia oo kale, saasay ahaayeen. Wadamada Yurubna saasay ahaayeen, socialismay u badnaayeen. Waa ogtihiin Jarmalku inuu kala xirnaan jiray, communismahaasaa ku jiray, waxyaalo badanaa jira, ma ogtihiin? Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, waa waqtigii hadda la iska kici lahaa oo rarka weyn oo ini saarana iska qaad leedin reer Galmudug, inaad gobolkiina dhisataan, inaad dadkiina u yeertaan, inaad Sunna Waljamaaca iska cafisaan. Waa ini raalli geliyeen, raalli ahaada ini yidhaaheen, raalligan inaad accept ka yeeshaan oo ka qaadataan. Saasaan ku dadaalaynaa inaa adinku dowladdan aad dabada ka wadaan, aad faraha ka qaadaan. War dowladdan aad ka daba ordaysaan reer Galmudug oo faraha ka qaad, beenay noo sheegeen. Oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre maa run ka sugaysa adig? Cunuga yarkaa oo 5 jirkaa oo Muqdisho ku noolaaba kuu sheegahaye, maxay tahay runta aad ka sugaysid Farmaajo iyo Khayre? Waraa meeshaa laga kacay, dhista wadankiina iyo gobolkiina aan leeyahay. Odawaa waxaan kugu ogaa inaa odayaashaas walaalo u tagtid oo aad la hadashid oo federaalku wuxuu yahay si fiican uga dhaadhicis. Waxaan jeclaanayaa Galmudug inay meel sharaf leh ay kasoo jeedsan doonto, dowladdana waddo cad oo loo jeedo ay iska marin doonto Galmudug. Taasaan ogaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayayo, I love you, aan jeclahay kulligiin. Wiilaa habaryar ahna meesha uu ku jiraa, waa salaamaya. Maxamed abri macaanta.